Waa kulan dadweyne oo wacyigelin ah loogana hadlayay doorka doorashooyinka qof iyo codka ah ee shacabka ku nool degmooyinka qaybta bari kaalinta ugu weyn ay kaga yeelan karaan doorashooyinka soo aadan ee ka dhacaya gobolka Banaadir. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta degmada Shibis iyadoo isku yimaadeen lixda degmo ee qaybta bari ee gobolka Banaadir, waxaana goobjoog ahaa mas'uuliyiin oo horkacayo Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, iyadoo ay wehelinayeen xubno ka tirsan Golaha Wasiirada, labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda iyo Xoghayaha Guud ee Maamulka Gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha lixda degmo ee qaybta bari ee gobolka Banaadir iyo shacabweynaha ku nool degmooyinka qaybta bari ee gobolka Banaadir ayaa goobjoog ahaa munaasabadani. Ugu horeyn, Gudoomiyaha degmada Shibis oo ku hadlayay afka guddoomiyaasha qaybta bari ayaa ka hadlay munaasabadan iyo waxay daaran tahay.
Soo dhowaada saaxiibayaal, caawa waa habeen muhiim ah. Waxay ka daaran tahay inaan bulshadeena ku wacyigelinno inay ku cibaadaystaan codkooda qofka iyaga ay raalli ka yihiin inay doortaan. Mudane guddoomiye, bulshada qaybta bari ee gobolka Banaadir xulkooda caawa halkan fadhiya waxay hortaada ka markhaati furayaan inay diyaar u yihiin inay u soo baxaan oo u dareeraan codkooda inay ku doortaan qofka ayaga ay raalli ka yihiin, golo deegaan, golaha caasimadda iyo mansabka sare ee gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo iyo Gudoomiyaha Ururka Haweenka Gobolka Banaadir Marwo Jawaahir Barqab ayaa dhankooda ka hadlay doorka munaasabadan iyo waxay ka dhigan tahay.
Marka horta waa nasiib badan tahay adigoo musharaxii xisbiga si deg dega ku noqday, adigoo qofkii afka kaala qaadaaba leeyahay 1 milyan uu ninkaan gaarsiiyey hal mara, adigiiyo halkaan maaragtay saaxiibada oo Cumar Balash iyo wixii geesinimo iyo alaabtii caawa uu daldalay. Marka bal horta xoogaa bal qur-aan isku akhri, hawshaadu waa culus tahay, ma sahlanid. Dabcan qofka kale oo in meeshaan aad looga ammaano mudan, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha. Sideedaba dowladda dan qaran oo hadda jirta, xukuumadda dan qaran la'aanteed dalkaanu doorasho ma aadin xaqiiqatan.
Waxaan haysanaa qof walba, hooyada yaanyada ama kabsar caleenta gadaysa maantay wax walwala ma qabto, nabaday ku baxdaa, nabadna way kusoo hoyataa. Taas waxaa suurtageliyey Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow madaxweynaheenna, xukuumaddeenna, baarlamaankeenna, wada shaqaynta laamaha amniga ayaa lagu gaaraa guul, waxayna noo tahay sharaf. Guddoomiye, intaadan imaanin heese badan oo ciidamada halkan laga qaaday, maadaama aad jenaraal tahay, waxaa ugu badan ee ku dhiiranayay Al-Shabaab geed sare fuul, wiil soo kacay ma jirto, laakiin gabdhuhu barxaddaanay gaardinayeen, cabsi ma jirto.
Dhinaca kale, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golaha wasiirada isugu jira ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadan wacyigelinta iyo shacabka reer Muqdisho sida ugu diyaarsan yihiin doorashooyinka qof iyo codka ah ee soo aadan.
Guddoomiyuhu waxaan ogahay inuu ka jawaabay bil intuusan joogin Daarisalaam ayaan maaragtay kula qadaynay, ugu tagnay isla maalmahaas kaxda iyo kaxagga ee dhammaan daafihii ayuu guddoomiyuhu tegay. Wuxuu xaqiijiyey dadkiina uu ku dhiirigeliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir in caasimadda Muqdisho iyo daafaheedaba ay nabad yihiin ayuu muujiyey oo dadkii tusay, taasoo markii hore in la tuso ou gaab ka jiray. Waa ku mahadsan tahay mudane guddoomiye. Sidoo kale
Guddoomiye Mungaab waa geesi, waa aftahan, waa nin karti badan oo wuxuu raba samayn kara, waa nin bulshada iyo asxaabta aad uga xiran u dhow.
Ani marka intaas ku daro, waxaan leeyahay guddoomiyow, adigoo xisbigii weynaa, Ilaahay baa weyne, xisbiga weyn oo weyn oo weyn baa la yidhaahdaa, Ilaaha weyne, maanta musharaxiisa aad tahay, intaas oo gobolka Banaadir joogtan ay ku garab taagan yihiin. Waxaan Ilaahay ka barinaynaa inaad gobolkan adigoo laguu doortay.
Anaka haddaanu nahay xisbiga cadaaladda iyo wadajirka, ina adeereelo dadka Xamar joogo, dadka maanta xilka ka raba laba qaybood waayo. Qayb waxay leeyihiin dadkaa mar rabna inaan talada u dhiibno, guryahooda ha joogaan, tiifiyada iyo warbaahinta bis ha kala socdaan siyaasadda arrimaheeda. Qolo kalena waxay leeyihiin maya, waxaan rabnaa hooyada Shibis joogto inay doorato madaxweynaha iyada ay rabto. Horta dalka labadaas qolaa isku haysato. Haddii aad rabtaan qolada guryihiina jooga oo Facebooka kala socda siyaasadda, teendhadana ka dhegaysta waxa ka soo baxaya, haddaad rabtaan guryihiinaad joogi doontaan, mana codayn doontaan, taladana gacantiina kuma jirto. Haddii aad rabtaan inaad codaysaan, madaxweynuhuna doorataan, guddoomiyaha degmadana doorataan, maayarka magaaladana doorataan, soo baxa ee codkiina muujiya.
Annaga ka haween ahaan, ka dhalinyaro ahaan, annagay dan noogu jirtaa. Waxaan ka baxaynaa faquuqii, waxaan ka baxaynaa sidiina noo geli jiray oo ragga noo xusul dhigi jiray. Maanta codkanaga annaga iskugu ciilbaxayna haddaan haweenka Soomaaliyeedna. Qofna uguma fadhino, qofna kama sugayno. Waa annaga, waa inaan dhaqaaqnaa, waa inaan codkanaga aan raadinaa, qofka aan siinayno iyo qofkaan ku ogaanayno, qofka hodhow noo hiilinayo waa inaan ogaana haddaan gabdhaha Soomaaliyeed aan nahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa si diiran ugu mahadnaqay shacabweynaha qaybta bari iyo guddoomiyaasha degmooyinka lixda degmo ee qaybta bari, isagoo sidoo kale shacabka kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee soo aadan iyo sidoo kale maalinta beri ah oo bilaabanayaan qaadashada kaararka codbixinta si shacabku ay u codeeyaan, safaf dhaadheerna ay u galaan, codkoodana ay ku doortaan mas'uulka ay doonayaan.
Degmooyinka gobolka Banaadir say u dhan yihiinba oo arrintaasi door weyn ka qaatay wacyigelinta dadka inay wacyigeliyaan, ay ku wacyigeliyaan inay xarumaha guddiga doorashooyinka ay maaragtay wax ku diiwaan gelinayeen in loo soo dareero. Waxaan sidaasoo kale u mahad celinayaa hay'adihii nabadgelyada heer qaran iyo heer gobol oo runtii muddadii 4ta bilood ay socotay diiwaangelintaas habeen iyo maalin u taagnaayeen inay sugaan nabadgelyada, taa oo Ilaahay fadligiisa ku soo dhammaatay si nabad ah, iyadoo wax khatar ah iyo amni darraha ayna dhicin. Ayaguna aad baan ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeedna inay mar walba xasuusnaadaan inuu amniga nabadgelyada caasimaddan ka jirta inay tahay furaha nolosha, wax kasta oo la qabanayana inuu amnigaas saldhigu yahay. Markaan inay garab istaag iyo maaragtay la shaqayn ay u muujiyaan ciidamadana nabadgelyada heer qaran iyo heer gobol. Xamar ciddii timaada ee xukun ka rabto waa inay urur siyaasadeed diiwaan gashataa, waa inay barnaamij siyaasadeed shacabkan u soo bandhigtaa. Shacabka Muqdisho 1 milyanaa isdiiwaan gelisay, cid uu xukun u ogol yahay oo aanan doorasho toosa ogolayna maba jirtaba. Markee waxaa waaye doorasho toosa ayaa waddankan ka meel martay, baarlamaankeenna ayaa meel mariyey, caasimadda dadkeediina waa isdiiwaan geliyeen. Ma doonaysaan cid aanan codkiina ku imaanin inay maanta kadib idin xakunto? Annaga horta xabad ku fali mayna hadda kadib, sababtoo inta dadka mabana aaminayaanba sidii loo dhahayay ninaan la dooran xabad qabo maayo, dan guud ka shaqeeya maayo loogu heesaayey. Waxaan u malaynayaa heybadiiaba ka dhumaysaba qof aan hadda kadib la dooranin oo aanan shacabka dooranin inay xukun soo raadiso waxba kama jiraan.
Ismaaciil Barow, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.